Haddii aa maanta o dhan aad gym aadaysid oo aad socohaysid oo aad rabtid inaad caloriegaaga aad gubtid oo proteinkaaga aa high aa ka dhigtid, sokor oo dhan noloshaada ma soo gelayso. Sababtoo ah markaad gymka joogtid oo aad soo dhibaatoohaysid, aad birta qaadaysid oo aad socohaysid oo cardio aad sameynhaysid, waxay bay la imaatay inaad maskaxdeeda ka dhaho dhibaatadaas oo dhan aa umaraysa inaad miisaan ridid, haddana sidee sokor u cunaya? So waxaan yarayska waa sokor yaraysa oo kii ah inaad disciplinekaas isbartido dhahayd, okay, maxaaba u dhibaatoohoyaa inaan jirkeyga dhiso? Maxaa u dhibaatoohoyaa inaa dhibaato ma aha minas inaad jirkaaga dhistid, laakiin tan waa dhibaatada oo kasoo qaadoo kale, waa garaafo duleela adoo biyo ku shubay. Sidoo kale haddaa dhahay gym aadaa oo biyo ku jirtid oo sokorta iyo wixii aada jooji karaynin fat, garaafaha biyo mo heha waa may ilaan hoos dhan uu ka dulduleelaay. Marka waxaan dhahay duleeladaas oo dhan waa inaad kabaa minas sokorta. Waxa guriga waa dhibaatada ugu badan waa dhinaca dietka, waa ognahay. Marka haddii aad dhinacaadan aadan kabin oo dhinaca sokorta iyo dietka aadan kabin, gymka muxuu ku taraa isdheh. Marka meel iska dhigaa dhahay, okay, gymkeyga dhibaatadiisa inaad jirkeyga soo dhiso, sokor ma ku bixiyahay? Sokor oo dhan qashin ku dar.
Haddii aad rabto inaad kusoo biirtid groupkeyga adoo fat loss sameehayo oo muruqna dhisaayo oo baahi isku dilaynin, isqadiheenin, halka shayga kaara waxaa weeyaan commentiga igu soo qor "community", anaa kula soo xiriiraya, ama WhatsAppka igala soo xiriir, labadaba midkaa rabtid. Classka waa limited, ka faa'iidaysa. 20-ka qof ee ugu horeysa waa 50% off.